Dhaawacyo aada u fara badan ilaa iyo 20meeye ah. Xildhibaanadii uu soo xuli lahaa inuu garaadka qoray ayay ku sumadeen. Allahi calaykum saaxiibada sida tooska ah nooga daawanaya Xaqiiqa Production pageka iyo YouTube-ka guud ahaan. Waxaan idiin soo gudbinayna dhacdooyinkii ugu dambeeyey, saacadihii ugu dambeeyey, dagaalada ka socday magaalada Laascaanood. Dowlad goboleedka Puntland oo warqad been abuura ka faafisay garaadadii magaalada Laascaanood, ciidamadii Puntland ama maleeshiyaadkii Puntland usoo dirtay Laascaanood oo gebi ahaanba faaruujiyay halkaas isaga baxay. Saddexdaas qodob ayaa dul istaagi doonaa daqiiqadaha soo socdo iyo wararkeena ugu dambeeyey. Aad baa umahadsantihiin. Fadlan muuqaalkan haddii uu kusoo gaaro sii faafi, like saar, sii share garey oo meel fog gaarsii. Xaqiiqa Production mar walba waxay soo gudbisaa dhacdooyinka markaa taagan, waxaa laga yaaba inay dhacaan, caqabadaha iyo waxyaabaha jiray xalka ah xilligaaba ayay dul istaagtaa. Marnaba Xaqiiqa Production been abuur lagama baran, xaqiiqooyinka rasmiga ah ayaanu idiin soo gudbinaa. Sidaa darteed muuqaalkan ilaa iyo dhammaadka daawo, sii faafi oo meel fog gaarsii. Mahadsanidii. Aynu ku bilownay, dagaal culus ayaa subaxnimadii saaka ka qarxay gudaha magaalada Laascaanood. Dagaalkaas waxaa la isku adeegsanaya hubka noocyadiisa kala duwan. Wuxuu socday in ka badan 4 saacadood ilaa galabta. Waxaa lasoo warinayaa qeybo ka mid a xaafadaha degmada Laascaanood inuu dagaalkaasi ka socdo. Ilo xog ogaal ah oo inoo warramay ayaa xaqiijinayo in dagaalkaasi uu u dhexeeyey maleeshiyaad ka kala tirsan maamul goboleedka, maleeshiyaad kala taabacsan dowlad goboleedka Puntland iyo maamulka la magac baxa SSC Khaatumo, ama beelo ka mid ah beelaha dego gudaha magaalada Laascaanood oo laba beel u kala jabtay. Dagaalkaasi waxaa ka dhashay dhimasho iyo dhaawac sida la xaqiijiyey, khasaare aada u fara badan ayuuna dhaliyey. Dagaalkaasi waxaa la soo warinayaa inay ku lug leeyihiin shakhsiyaad badan oo ka gadoodsan go-aankii ka soo baxay isimada ama garaadadii SSC ama garaadada magaalada Laascaanood oo maalmihii ugu dambeeyey ka arrinsanayay masiirkooda, ama maamulka Puntland miyaad ku biiraysaan mise banaanka ayaad ka noqonaysaan. Wax caynka ah ayaa la isku qabtay, taasi oo sababtay gacanka hadal in maantay gacmaha la isla galo, sidaasina u dhacdo dagaal dhimasho iyo dhaawac dhaliyey halkaasi uga dhaco. Xaaladda iminka lasoo warinaya ayaa la xaqiijinaya isbitaalka Laascaanood in la gaarsiiyey dhaawacyo aada u fara badan ilaa iyo 20meeye ah, maleeshiyaadka labada dhinacba kasoo kala jeeda. Garaadadii magaalada Laascaanood qeyb ka mid a ama beeshii Jaamac Siyaad ayaa la xaqiijiyey in warqad uu ku saxiixaya Garaad Jaamac Garaad Cali, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, in maamul goboleedka Puntland xildhibaanadii uu soo xuli lahaa inuu garaadka qoray ayay ku sumadeen, taasi oo daqiiqada kadib uu Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil sheegay ama xaqiijiyey in been abuur tahay. Taasi waxa ay ka dhigan tahay dagaalka Laascaanood ka dhacayo, warqadda been abuurka iyo go-aankii maalmo ka hor ka soo baxay odayaasha dhaqanka magaalada Laascaanood ee garaadada ah ayaa xaqiijinaya amana tusayo in magaaladaasi dowlad goboleedka Puntland siday rabtay ka yeelayso. Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ee Puntland, oo in muddaba naawilayay in dadkaasi iyaga ka mid noqdaan ama dowlad goboleedka Puntland ay ku biiraan reer Laascaanood, sidaasi darteed qarash, maal iyo maskax iyo hubba u geliyey siduu maaragtaa Laascaanood xabad uga dhici lahayd oo Somaliland looga saari lahaa, kadibna Puntland ula wareegi lahayd. Xaaladda iminka way sabeynaysaa. Reerkii reer Laascaanood ahaa waxay yidhaahdeen raalli kama nihin, ma ogolin, yeeli mayno waxa socdo oo dowlad goboleedka Puntland ah. 17kii xildhibaan gebi ahaanba gaashaanka ayay ku dhufteen oo waa ay diideen inay qaataan waxa ayna ku sheegay cadquureed. Maamulka aan la aqoonsaneen ee la magac baxay Khaatumo oo horjooga Firdhiya u yahay hogaamiyaha ayaa meel cidlaa kusoo dhacay. Dagaalkan iminka socdo waxa uu u dhexeeyaa beelaha Baharsame iyo Jaamac Siyaad, walow beesha Jaamac Siyaad aaminsan tahay in deegaanka Laascaanood iyadu degan tahay, maamul Khaatumo la yidhaahdana iyadu ka arrimin doonto, halka beesha Garaad Jaamac Garaad Cali hogaamiyaha u yahay ee Baharsame ay aaminsan yihiin inay Puntland shala wax la lahaayeen, iminkan lasii lahaan doonaan. Xaaladdu lama saadaalin kara halka ay ku dambeyn doonto, laakiin maamulkii Khaatumo la magac baxay ayaa noqday halbacaad lagu lisa gebi ahaanba. Waxaa intaas raacsiisan in ciidamadii Puntland ay ka baxeen boholaha Hargaga iyo fariisimihii weynaa ay ku lahaayeen aagga Xargaga ilaa iyo Yogoori. Maleeshiyaad fara badan oo Puntland ka soo jeeda ama u dhasha beesha Majeerteen ayaa guud ahaan isaga huleelay gudaha magaalada Laascaanood.
Waxaa lasoo warinayaa in maleeshiyaadkaasi gaareen magaalada Garoowe oo xilligana ololo doorasho uu ka jiro. Ciidamadaas ayaa ka carooday ama ka gadooday go-aankii ka soo baxay odayaasha dhaqanka magaalada Laascaanood ee maalmo ka hor ku sheegeen in guud ahaanba isaga baxeen maamul goboleedkii Puntland. Ciidamadaasi oo gadood badan laga dareemayey ayaa isaga baxay guud ahaan deegaanada ee dagaaladu ka socday waayadii ugu dambeeyey ee isku dagaalamayeen kooxaha huwanta ah ee ciidamada qaranka. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa xalay ilaa iyo maanta la shirayey siyaasiyiin ka soo jeedo magaalada Laascaanood, isagoo ku qancinayay inay ka mid noqdaan maamulka Puntland, iskana diidaan go-aankii garaadada SSC. Wasiirka cadaaladda Puntland oo hadlay waxa uu sheegay in nimanka garaadada ah xitaa ciidamada ilaaliyo inay mushaar ka qaataan dowlad goboleedka Puntland, taasi oo meelka dhac ku ah nimankii xurmadda lahaa ee garaadada ahaa ee sharafta ku dhex lahaa deegaankooda, walow dowladda Puntland ay si toosa u caadaysatay maamul goboleedka Puntland inay bahdilaan ama magac dilaan dadkii odayaasha ahaa ee in badanba iyaga la isku dirayey, la dhex joogay, la dhibaateynayey, dadkoodii laga barakiciyey deegaanadoodii. Waxaase oo dhan waxay caddayn u tahay munaafaqadda ama dhibaatooyinka waaweyn ee loo maleega bulshada reer Laascaanood, taasi oo sababtay in maamulkii magaalada Laascaanood, maayarkii, dowladdii hoose guud ahaanba burburaan, iskuulladii xirmaan, magaaladii barakacdo. Ilaa xilligan aan idinla hadlayo magaalada iskuulladeedii lama furin, isbitaallada qaar ayaa xiran, xaaladaha waa iska cakiran yihiin. Dhaawacyadii maanta ku dhaawacmay dagaalkii cuslaa ee ka dhaca Laascaanood ayaa lasoo warinaya qaarkood in loo daabulay magaalada Garoowe kadib markii dawooyin iyo waxyaabo badan ay u baahnaayeen dhaawacyadaasi bukaanka ah loo waayay. Wararka waxay intaasi ku darayaan in Siciid Cabdulaahi Deni amarka isagu lahaa ay ku baxeen maleeshiyaadkii Puntland ee ku sugnaa boholaha Xargaga ilaa deegaanka Yogoori, aaga Guumeys, dhulkaasi oo dhan maleeshiyaadkii ka yimid gobolada Bari iyo Garoowe oo Qardho ah, Qardho iyo Garoowe iyo guud ahaanba deegaanada maamul goboleedka Puntland ama beesha Majeerteen degto ayay maleeshiyaadkaasu baneeyeen, fariisimahana waa ay faarujiyeen. Xaaladda cakirnaanta ah ee u dhexaysa maamulada magaalada Laascaanood iyo maamul goboleedka Puntland ayaa lasoo warinayaa inay galaafan doonto shakhsiyaad magac iyo muuq weyn ku leh deegaanadaasi ama caanka ah, hadday ahaan lahayn garaado, siyaasiyiin iyo xubno kaleba. Wixii warar ay kusoo kordho halkan ayaanu kula wadaagi doonaa, laakiin waxaa xusid mudan in daqiiqadba wax isbedeli karaan. 17 xildhibaan oo Dhulbahante ah ayuu Siciid Cabdulaahi Deni isagu qortay, saxiix been abuur oo isimada dhaqanka ahna magaalada Laascaanood uu ku saxiixay. Wixii uu samaysan karana wuu samaystay. Maalmaha soo socdana madaxweyne ku-xigeen Dhulbahante ah, xildhibaano Dhulbahante ah ayaad indhihiina ku arki doontaa. Khilaafka weyn waxaa abuuray oo ciidamadii Puntland isaga baxay magaalada Laascaanood waxaa ka dhalatay in la isku diro ama la isku qatalo oo la isku wanjalo kooxaha beelaha gudaha Laascaanood ku sugan, beesha Dhulbahante ee la yidhi beesha Jaamac Siyaad baa idin gumaysanaysa, beesha Jaamac Siyaad baa weerar idinku soo qaaday, sidaa darteedna iyaguna falcelin ay sameynayaan. Dagaalka maanta dhacay ayaa waxaasi oo dhan caddeyn u ah. Wixii weerar ee kusoo kordho isha ku Xaqiiq Production.